Iyo si dhaqso leh uu ku gaari karo goobihiisa, goobaha caafimaadka, goobihiisa waxbarashada.
Xaggeed waxaan kusoo bartay?
Waxaan kusoo bartay dalka Indiya.
Anaa hadday aniga saaga ma sharaxin, ogtahay ideada ka duuleysa town planka waxa waaye laba gaari oo iska hor imaanaya.
Dowladda ma la wadaagta caqligan?
Dowladda waan la wadaagay.
Maxay ku yidhahdeen?
Insha Allah waan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay iisoo jawaabi doonaan insha Allah, maadaama aan uga faa'iidaysanaya barnaamijkan uu yahay barnaamijka bandhiga, kaasaan u gudbiyey, maadaama ayaga ay khusayso. Aan kari waayey inaan miidiyaha ku hormaray, maadaama ayaga khusayso, igana ixtiraam badan yihiin, ayagana marka hore la wadaagay.
Xaggaa kusoo bandhigay.
Halkan kusoo bandhigtay insha Allah waxaan rajaynaya.
Ma waa maskax fiican haddii laga shaqaysiiyo oo ficil loo bedelo.
Jajabin badan baa laakiin gelaysa soo Waxbaa la
Ya. May, waxba lama jebinayo.
Hee.
Barnaamij howlaheeda iyo furti iyo waddooyinka intaba waa noo diyaarsan, only wax ka bedel bay u baahan tahay iyo si fudud. Waddada halka boolaha oo magaalada barxadda ilaa Curubo waxay isku jidhaa u malaynayaa waa 1 kilometer and half, waxaana loo socdaa muddo ka badan hal saac.
Waa jam.
Waa jam, taasoo aan u bedelay one way, gaari gaari ka
Marka adiga xalka waddo un baad u aragtay, darawalinta iyagana soo dhibaa dhibka qayb kama ahan?
Darawalinta qayb way ka tahay oo baakinada gaariyaasha la dhiganayo way ka tahay, laakiin facility-ga insha Allah, maadaama ay tahay dowladda training baan samaynaynaa, wax ka bedelka waddooyinkan aan ku samaynaynaa, mashruucaana u soo bandhigay ay la qaateen, ayagana u sahlan tahay, aysan jirin signal light magaalada lagu xiro, kharash badan lagu geliyo, waqti dheer ay baahida hadda ay jidho waqti dheer loo fuliyo. Insha Allah waan rajaynaya barnaamijka wuxuu qaadan karaa haddii lagu wada dhaqaaqo muddo weyn ma weyda si wacyigelin ku dhaqaaqa.
Hambalyo, hambalyo, adoo mahadsan.